Maanta kolley muhiimaddeenu isugu nimi waxa weynu dib u furno dugsigii indhoolayaasha ee magaalada Hargeysa oo in dhaweyd ba xidhnaa. Qiimaha waxbarashadu leedahay dee Qur-aankuna inoo sheegay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku qoran yahay. Qof kastoo reer Somaliland ah, ilmaha yar iyo ka weyn iyo qof kastaa, wuxuu xaq u leeyahay markaa inuu helo waxbarasho. Kaas markaa dastuurkiinana faraya. Qofka waxbartay iyo qofkaan waxba barana runtii way kala duwan yihiin oo dhammaantiin aad baynu u garanaa. Markaa Nabigu sala Allahu alayh wasalamna aad iyo aad buu inoogu dhiirigeliyey markaa axaadiis fara badan, in xataa wuxuu inoo sheegay markaa idlab alcilma walo bisiin, xadiiskaa nabiguna leeyahy. Markuu nebigu Maka joogay ama Jasiiratul Carab joogay, China oo kale dee waa meel aada u fog oo ka fog marka loo eego. Marka fogaanshiyaha iyadoo la tilmaamay qiimaha waxbarashadu leedahay, inaad meel kaa fog xataa cilmiga u doonato ayay sheegaysaa. Marka waxaan jecelahay kolley dugsigan maanta waa la daahfuray. Annagu wasaarad ahaan xaggayga waxaanu ballan qaadanaa markaa inuu iskuulkaasu markaa shaqeeyo, iyadoo itaalka qarankana aada la wada socotaan oo duruufo badan oo dhaqaale iska jiraan, culays fara badan oo markaa waxbarashadii ay jiraan, oo dadkii kale dee aragga qabay laftoodii oo aad iyo aad idinkeedii ka badan ee baahidoodii waxbarasho jirto, haddana in iskuulkan iskuul shaqeeye noqdo xaggayga insha Allah waan dadaalna. Idinkana dee waxaad ka codsanaa duruufaha dhaqaale idinkoo eegaya inaad dee ku dul qaadataan haddii dee sidaad doonaysa inuu noqon waayo iskuulka marka la dhigayo. Oo mararka qaar waxaa laga yaabaa baska laftiisu inuu ka soo habsaamo, macallimiintiina idin dhamaystirmi waayaan, agabkii wax ku baranaysa in la wada waayo. Laakiin marba si loo jabaa loo dhitiyaa ba la idhi. Wixii la helay inaad alxamdulilah tirahdaan ood ku mahad noqdaan. Naafanimadu ma aha awood darro maaha, dhammaantiin wada ognahay. Qofka naafada haddii Ilaahay baa u gartay inuu naafo noqdo, isaga laftiisa inuu ku qancaa loo baahan yahay inuu Ilaahay kuu doortay inaad naafo noqoto. Marka ama aragga naafo ka noqo, ama jidhka naafo ka noqo, ama dee dhagaha, inta kale Ilaahay u dhamaystirayna dee inay ku mahadnaqaan. Marka annagu haddaanu wasaaradda waxbarashada nahay, qofka naafada ah iyo ardaygaan naafada ahayn labaduba way noo siman yihiin. Marka si siman bay noogu siman yihiin labaduba. Inaan waxbarasho siino waa waajibna saaran oo dastuurkuna farayo. Muhiimadda waxbarashada naafada markaa Mawliid baa imika si aada uga warramay, qofku inuu bulshada dhex galo oo bulshadiisa ka mid noqdo, aqoontaa markaa u saamaxaysa. Mana ahun qofka dee aragtida aragga ama dee naafada ama ahee, qof kasta inuu bulshada qeyb ka noqdo. Suu bulshada qeyb uga noqdo inuu wax barta. Marka waxyaalaad baranaysa waxaa ka mid ah diinta inaad barato, maadigin inaad barato. Marka labadiiba dee waxa weeyaan noloshii adduunkuna ku fududaynayaan, aakhiradaadina dee waa ku fududaynayaan. Marka aad iyo aad waxaa idinku boorinaya marka waqtigiina intaad firaaqada haysataana inaad markaa guriga joogtaan ama idinku markaa wada joogtaana kala faaidaysataan, markaa iskuulka joogtaanna macallimiintiina ka faaidaysataan. Duruufo fara badan baa jiri doona, waan idii sheegaa, ku dul qaadataan. Anaguna xaggayga markaa waan dadaali doonaa. Sidaa laidin sheegay, iminka dugsiga sare, dugsiga hoose, gaar ahaan dugsiga qeybta dhexe ayaa labada bilood loo bilaabayaa. Ardayda kale dugsiga hoose markuu sana dugsiyeedka cusub inoo bilaabmo ayaa iyagana loo bilaabi doonaa. Mar kastana waxayna xadidayay markaa dhaqaalaheenna iyo heenteena ayna xadidaysa. Hadaynu dhaqaalaheenu sii kordhana, dee gobolladana waynu tegi doonaa, gobolladaynu usii kordhin doonaa. Lakiin iminka caasimadda lagu bilaabaya Jamhuuriyadda Somaliya, Hargeysa. Agaasimaha markaa waaxda markaa isna qaabilsan special needska, isna waxaan oga baahanay markaanu soo wada diiwaan geliyo dhammaan dadka aragga naafada ka ah ee Hargeysa jooga, ee gaadhay da-da waxbarashada, ee u baahan inay wax bartaan, si ay dugsigana uga faa'idaystaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.